Faahfaahinno kala duwan ayaa ka soo baxaya Daraawiishta Jubbaland iyo kumaandooska Danab ayaa howlgallo ka fuliyey duleedka magaalada Kismaayo. Saraakiil ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland ayaa guulo ka sheegtay howlgal ciidanka Daraawiishta oo kaashanaya kumaandooska Danab ay ka fuliyeen duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Waxa ay sheegeen in la burburiyey goobo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab oo isugu jiray saldhigyo ay ka duulaan tagaan iyo xarumo ay lacag ugu qaadaan gaadiidka dadweynaha isaga kala gudba deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Waa kuwan saraakiisha horkacisay oo maanta warbaahinta kula hadlay fagaaraha duleedka magaalada Kismaayo.
Waxaa aada loogu faraxsan yahay oo maanta keentay dhulka in la soo maro. Waxaa weeye waa dadaalkii la dadaalay oo maamulka un uu geliyey, waa idin imaanin ma ogiye. Waxaa weeye dhulka uu geliyey, maaragtaaye, laga soo bilaabo maalinkii aan Janaac Cabdalle ciidanka aan keennay ilaa maalinkaas ee annaga halkan annagoo saddex janan 2023dii bambooyinka nalagu dhuftay, baabuurka qarxay inta halkan nimid annaga sababteena loogu dhuftay, xeryahan loogu dhuftay ee cadowga uu nagula dagaalamayey, maaragtay, ilaa maalinkaas dadaal lagu soo gaaro Afmadow dhulka lagu soo maro unbaa lagu jiray. Manaa diyaarad lagu tego, diyaaradda la soo qaadanayo waxaa weeye diyaarad UN dalab laba nin ii qaad, diyaaradkii laba ii qaad, dowladdan iyo ummaddan kuma shaqaysan karto. Cadowgii maaragtay wiilasheennii iyo dadkii dadka horumartiisa hortaagnaana geedkaasuu taagan yahay. Waxaa weeye waxaan leenahay walaalayaal, maamulkiinnii iyo dowladdiinnii runtii maaragtay waxay ku dadaal jirtaa sidii ay horumar halkan u keeni lahayd, si ay halkan waddo muhiimah oo aan marka magaalada Afmadow loo gaarsiin lahaa iyo deegaanada kale ee dhulka ku xeeran Bu'aale noqotaa. Xilli walba wakhtigeeda ay leedahay, maaragtay meelihii loogu muhiimsanaa ee dhulku uu maqan yahay inaan gaarro waan ku niyad weynahay, waana isu diyaarinayna insha Allah. Waxaa weeye annaga waxaan ka shaqaynaynaa runtii, annaga iyo dhammaan ciidamada intaan cimrigana ka harsannahay, inay dadka amni waxaa lagu maaragta horumar lagu gaaraa amni, waxaa lagu gaaraa maaragtay nabad. Ciidankaas inay ilaaliyaan amnigiina yaan annagu ballan qaadaynaa. Amnigaas ayaa wuxuu keeni karaa horumar. Waa sababta keentay weeye in maanta waddada la soo maro, ee la soo dadaalo, ee halka lasu yimaado. Intaasna waa inaan dhammaystirnaa idinka iyo annaga oo gacmaha is haysanno oo wada jira ayaa maaragtay amniga gaarsiin karnaa iyo horumarkana saasaan ku gaari karnaa. Saasaan inaan ku wada shaqayno oo maaragtay idinkana hore ugu shaqaynayseen eed ugu taagneedeen, abaar inaad gasheen oo xoolihii dhammaadeen, maaragta dadka uu dan yaallo, intaaba waa la og yahay. Waxaa weeye marxalad lidinku soo gaaro iyo marxalad maaragta meel wax la soo maro iyo si wax lagu soo marsiiyo midna yaa adkaatay. Maantana waan ka guulaysanay. Waddada waan furanaynaa, waana furan tahay, waan ka shaqaynaynaa, inta dhimanna waan dhammaystiraynaa. Laamiyaa la keenaya waqti ay qaadataba insha Allah. Horumarkaas inaan hadda ku dhawaaqo ma madaxda yaa ku dhawaaqi doonta. Annagana waxaan u taagannahay inaan arrintaa u dhimanno oo aan ilaalino si ay degmooyinkeenna isugu xirmaan. Tabanayseen waa wax jiro oo runtii jirto, laakiin wax ka weyn oo maaragtaaye aadan ka bixi karin dagaalkan ka bax, kan ku jir, kan ka bax, kan ku jir, midba mid ka darba yaan gallay oo aan maaragta habeen gal. Shabaabka wax dhib ma leh, waa cadow aad meel ugu ogtahay, laakiin de dowladdaadii dhanneed ee adigu aad hagaajisatay ee adigu aad oleyso oo kugu soo duushay oo kugu soo dumaysa oo cunaha ku qabatay oo nolosha kuu diiday oo ummadda Soomaaliyeed u dhexaysay oo diyaaradda inay kacdo diiday, si walba waa loo.
Dhinaca kale, saddexdii maalin ee lasoo dhaafay waxaa gobolka Jubbada Hoose ka socday howlgallo ay si wada jira isaga kaashanayaan ciidamada federaalka ee Danab iyo kuwa Daraawiishta maamulka Jubbaland, iyada oo deegaanada qaar dagaal ay kula jiraan xubnaha ka tirsan Al-Shabaab.
Bishaaro: isbitaalka takhasusiga Welcare waxaa ku jira qiimo dhimis dhan 50%. Qiimo dhimistan 50% waxay soconaysaa bisha Juulaay oo dhan. Ha seegin fursaddan, ka faa'iidayso adeega caafimaad oo tayo leh, qiimo jaban, adiga iyo qoyskaagana maanta u dooro daryeel caafimaad oo lagu kalsoon yahay.